Dacwo ka ah Murusade, Murusade ayaan dacwo ka ah, qabiilka la yidhaahdo Murusade oo dega Wabxa iyo Wadargibile. Waxaan dacwo uga ah Xaawo Cabdi iyo inta ka dhexda jiirada calamada ayay waxay dhigeen qashan herkay dhigeen. Islaamku waa ka mari la'ya, ummadda Ilaahay waa ka mari la'da, baabuurtu waa ka mari la'da. Waa wakaaladda biyaha ceelasha iyo Xaawo Cabdi inta ka dhexle. Islaamka Ilaahay abuurta waa ka mari la'ya, baabuurtu waa ka mari la'da, qurunka harowga ka soo baxaya.
Waa tahay muuqaalkaas aad aragtaan. Ninkan waxaa la yidhahdaa horta Qaandhow. Waxaan dacwo ka ow taagan yahay beesha Murursade. Waayahay, maxay kaa samaysay? Bal muuqaalka waa aragteen, waa daawateen. Wuxuu waray jiirada calamada iyo Xaawo Cabdi inta u dhaxayso ayaan ka mari la ahow. Waxay ku sameeyeen oo waad arkayseen muuqaalka. Wuxuu iri harko ayay ka buuxsheen oo ula jeedo maqaar ayaa halkaa kasoo uraya. Waayahay, horta Murusade waa dad sharaf leh, in loo gafana maaha, ayakana ma quseeya muuqaalkayna, afaarahaynana ma quseeya. Laakiin ninkan hadalkuu sheegayo maxaa ka jiro? Ninka hadalka uu sheegayo markii laga tago inuu Murusadee dul ay ku samdo wax ku heesta meel iidhig, laakiin waxa uu sheegayo iyo dhibaatada uu sheegayo meesha ma ka jirta? Horta ninkan dhibaatada uu sheegayo iyo hadduu Ilaahay kuu samadeeda wax uu ka cabanayo waa ka jiraan meeshu. Xaawo Cabdi ilaa jiirada caalamada ma uu leeyahay inta u dhaxayso hadduu Ilaahay kuu samadiidan horta lama mari karo, waa xaqiiq. Weliba dhulka maqaar ayaa yaallo. Hadal badan waxaan muhiimadda hadalka daawo soo biyo danto. Dhulka waa dhul maqaar uu safan yahay. Meesha waxaa ku ura shiirka ka baxaya iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan urka ka soo baxaya, adigaan idaawanaya ma malaysan kartid. Jimcadan hadda aan soo dhaafnay, jimcadii ka horreysay oo haatadan hadda fashiiq ayaaba da'aya saa'id ayay usii uraysaa meeshe. Jimcadan aan hadda soo dhaafnay, jimcadii ka horreysay, meesha hadduu Ilaahay kuu samadiidin aad iyo aad ayuu hadduu Ilaahay kuu samadiidin ay u uraysay. Waxaan aastay degmada Afgooye ee magaalada Muqdisho u dhow, saad la socotaan, ayaan waxaan u aastay dalxiis. Halka anigoo maraya meeshu anigu xataa weligay maan aadin, maan aqoonin, laakiin waxaan yidhi meesha urka badan leh dadka sidaa u galay meel laga qabto. Waxaa la yidhi maqaar ayaa ku waran, waa dhul oo maqaar ku waran yahay. Marka ninkaa waxa uu sheegay horto haddii laga tago inuu beel Soomaaliyeed ku dhaliilayo, anigu beel Soomaali dhaliilma, laakiin meeshu waa ka jiryaa, ummadda deganna waa ku dhiban tahay, ummadda haddii Ilaahay kuu samadiidan waddada marto waa ku dhiban tahay, aad iyo aad ayaynu uraysaa oo waa dhul hadduu Ilaahay kuu samadiidan maqaar oo kasoo uraya. Intaa layskuma diidana, waa dhul hadduu Ilaahay kuu samadiidan aan caadi ahayn, maqaarka kasoo uraya aan loo adkaysan karin iyo waxa kasoo uraya hadduu Ilaahay kuu samadiidan. Waqtiyadan oo kalena waa waqtiyada roobowga oo fashiiqyada ah. Markii uu fashiiq da'ana wax loo adkaysan kara maaha urka iyo shiirka meesha kasoo baxaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waa in waxaan filayaa inay dowladdeena tallaabo sharci ay ka qaadi doonto dhibaatada ummadda halka ku haystan ay u gargaari doonto. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.